Inti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijka ciidda iyo caweyska ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinkaga imanaya magaalada caasimadda ee Hargeysa. Barnaamijka dabcan waxaanu caawa aan idinku soo gudbin doonaa qaybo kala duwan oo ah sugaanta, heeso dabacsan, kuwo hore iyo kuwo dambe. Waxaana martinoo ah kooxda Fansan oo ah koox isugu jirta fanaaniin caan ah oo aad aad codkooda iyo muuqaaladoodaba wada garanaysaan, iyo dabcan fanaaniin da'yar. Haddaba barnaamijka waxaan doonayaa inaan horeba u gallo. Waxaan ku soo dhoweynayaa fanaanadda codka macaan ee Saado Qaran. Welcome ya Saado, ahlan wasahlan Saado.
Ahlan wasahlan wamarxaba.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaa.
Waa tahay, intaynan heesaha u gelin iyo barnaamijka waxaad noo soo gudbinaysidba, bal ciid mubaarak waxaan doonayaa fursadda ku siiyo ah inaad tidhaahdid ciddii aad jeceshahay ciid mubaarak oo aad telefishinka qaranka u maraysid.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa ciidda awgeed dhammaan shacbweynaha Soomaalida oo dhan, dadka Soomaalidu meel kastay joogaan.
Inta afka Soomaaliga ku hadasha.
Haa, gaar ahaan reer Somaliland baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda, kooxdayda Fansan uu ugu horeeyo guddoomiyaha Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo dadweynahayna daawanaya halkan iminka jooga, dhammaan saxaabada, adigu wixii muslimnaba ciid wanaagsan baan leeyahay, iyo caruurtaydii iyo walaalada iyo ehelka iyo jaarka iyo ummadda.
Waa tahay, maxaad jeceshahay inaad nagula ciidda caawa? Heesaha aad noo soo bandhigaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hees cusub oon iidan ugu talagalay, uu leeyahay ereyada Kayd Maxamuud Xasan, abwaanka la yidhaa. Oon salaamayo. Laxankana waxaa lee Cabdiwahaab Booska, waa fanaan qaali oon waan salaamayaa. Miisigana waxaa tumay Saxardiid Maxamed Saxardiid, SMS baa loo yaqaanaa, isna waan salaamayaa. Iyo hees kale oo iyana xagga dambaan ka sheegay, horta bal imanka taasaan.
Tan ugu horeysa magaceeda maxay ahayd baa tidhi?
Adigaa la yidhaa, Adiga.
Gebigeeda Adigaa la yidhahdaa. Yaad la hadlaysaa?
Qof baan la hadlayaa dee, qof isagu wuu is og yahay.
Waayahay, oo laakiin noo sheegi maysid?
Maya, maya, wuu iska sheegan yahay oo waad fahmi hadhow markaad heesta dhegeyso.
Absolutely. Qisada ma nala wadaagaysaa, heestu inay qiso ku saabsan tahay iyo in adigoo keliya kugu saabsan tahay?
Dee maya, heestu kolley abwaankuna sibuu u sameeyey. Aniguna sibaan u qaaday, inkastoon anigu ka codsaday abwaanka oo aan macnaha qisada uga sheekeeyey. Markaa dee dadka daawanayana kolba qofkii ay qusaysunbay dee.
Laakiin qisada inaad nala wadaagto ma jeceshaha?
Ma jecli, maxaan de.
Qisada lafteeda inaad nala wadaagto ma doonaysid? Okay, absolutely. Heesta Adiga iyo codka macaan ee Saada Qaran ayaanu daawadayaal iminkana idiin soo gudbinaynaa. Saada.
Waad mahadsantahay.
Ale.
Adiga cindigaygiyo calooshayda shayda, calooshaydiyo beerka, wadnaha ceelka samaysto, curuqdayda dhexmaaxa. Adiga cindigaygiyo calooshayda shayda, calooshaydiyo beerka, wadnaha ceelka samaysto, curuqdayda dhexmaaxa. Adigay cadibo aniga, adigay cadibo caqliga, caqliga, caqligay iyo maanka, cashaqaan la ilmeeyo kalgacaylkan icabsiiye. Adigay cadibo, adigay cadibo caqliga, caqliga, caqligay iyo maanka, cashaqaan la ilmeeyo kalgacaylkan icabsiiye. Sida.
Cawsha joogta naftan kuugu ciyaysa, cigsigaaga u baahan calolyow ahahaha, calolyow ha ku beerin, Cabdiyow ha ku beerin. Sida cawsha baljoogta naftan kuugu ciyaysa, cigsigaaga u baahan calolyow ahahaha, calolyow ha ku beerin, Cabdiyow ha ku beerin. Adigaan cindigagiyo carfigaaga gaaga carfigaagiyo nuurku indhaha ciilka tiraano cawadayda ahaaday. Adigaan cindigagiyo carfigaaga gaaga carfigaagiyo nuurku indhaha ciilka tiraano cawadayda ahaaday. Adiga ku cugto, adiga ku cugto carabka carabka carabkaygiyo yeedha jacaylka la cataabiyo kalgacaylkan icabsiiye. Adiga ku cugto, adiga ku cugto carabka carabka carabkaygiyo yeedha jacaylka la cataabiyo kalgacaylkan icabsiiye. Sida cawsha barjoogta naftan kuugu ciyaysa, cigsigaaga u baahan calolyow ahahaha, calolyow ha ku beerin, Cabdiyow ha ku beerin. Sida cawsha banjoogta naftan kuugu ciyaysa, cigsigaaga u baahan calolyow ahahaha, calolyow ha ku beerin, Cabdiyow ha ku beerin. Adigay cadibo aniga adigay cadibo caqliga caqliga caqliga.
Waayahay, heestaas halkaasaynu kaga imanaynaa ay Saada Qaran ina soo gaadhsiinaysay. Dabcan heesta labaad.
Labaadna waxaa la yidhaahdaa, iyadu waa hees aan iiddii horena ka soo saaray iiddii hore.
Waaya.
Ama kaag baa la yidhaa.
Haye.
Waxaa le laxanka, ereyada waxaa le Jamaal Liibaan.
Waaya.
Waa abwaan igu qaalaya.
Waa tahay.
Laxanka waxaa le Maxamed Maxamuud Busi nin la dhaho.
Si fiican baan u garanayaa.
Miisiga waxaa tumay Axmed Weli Furinle.
Absolutely.
Dhammaantood waan salaamaya iyagana.
Waa tahay, adiguna dee codkii.
Aniguna dee waan ku daray.
Heestaa waa la isugu tegey, maxay ku saabsan tahay?
Ama kaag baa la yidhaahdaayo, kolley waa jacayl weeyaan.
Markaa
Waa isla tii hore qisadeedii bay ka hadlaysaa, laakiin waa in yar baa si kala duwan yihin.
Dabcan heesta Amankaag iyadaa ismacnaynaysa baan u malaynayaa ee iminkana Amankaaga inaynu dhegeysan doonaa, wada daawan doonaa. Daawadayaal, ciid mubaarak baanu idin leenahay mar kalena.
Aadmigu u daranaa amarkiisa caashaqu ruuxu wabaaru u habaabay awgii Haystee awada ma jiibsaday. Anigoo ku jecel abidkay ku hiifayn inaad jidhnaxaysaan ogabeeyuu haystee awada ma jiibsaday. Afku aamustiidyo ama tag dartabaan moogide ogide moogide moogide ilmeeya moogide adigu moogide moogide ilmeeya. Afku aamustiidyo ama tag dartabaan moogide ogide moogide moogide ilmeeya moogide adigu moogide moogide ilmeeya. Afku aamustiidyo ama tag dartabaan moogide ogide moogide moogide ilmeeya moogide adigu moogide moogide ilmeeya moogide adigu moogide moogide ilmeeya.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka Caweyska iyo Ciidda. Haddana waxaan u yeedhayaa fanaanka caanka ah ee codka macaan ee weliba heestiis. Waa tahay Xasan Jaamac Xasan Gacan, ahlan wa sahlan. Waa tahay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciid mubaarak.
Macal ciideyn.
Xasan.
Waan ku salaamaya saaxib.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Haye.
Ee intaynaan u gelin heesaha, kulley heese dabacsan baad heesaha, heesahaagu dadku aad bay uga helaan.
Waan gartay.
Anigu horta inta ka heshaan ku jiraa.
Sax.
Heestii maxay ahayd inta marinku xidhan yahay?
Caynkaas.
Taa waad inoo haysa caawa sooma?
Maya, waa laba kale oo laba kale.
Waa tahay, heestaas aniga way taabatahay.
Waan gartay.
Waxaan doonaya inaan fursadda ku siiyo, iyaad ciid mubaarak leedahay.
Ciid wax mubaarak waxaan leeyahay ummadda Nebi Maxamed ee dadkaygiya waan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Absolutely.
Hooyaday, carruurtayda, inaabtiday Saynab.
Waa tahay.
Idinka laftiinaan idin salaamayaa. Caalamul islaam xawla alcaalam oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak maca alciidayn kullu caam wa antum
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak baan anaguna ku leenahay.
Loo salaamayaa kooxdayda, guddoomiyaheeda Fansan Cabdinaasir Macalaadiid, Salebaan oo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaantood inta kaleba.
Waa tahay. Waa tahay, anaguna ku salaamna. Heesta aad doonaysid caawa ugu horreyn inaad halkaan nooga qaadid maxay magaceeda?
Waxaa la idhaha Najax baa la idhaha.
Najax.
Waxaa sameeyey nin la idhaahdo Cajaayib.
Haye.
Laxankan anaa u sameeyey.
Haye.
Inanta loo sameeyeyna waa inaan walaalanay oo ninaan saaxiibnay walaalin la idhaa Najax Geydh.
Haa, waa tahay. Maxay ku saabsan tahay heesta?
Adu waa dee qofka dadnimadiisa iyo noocu Ilaahay ka dhigayo abuurtiisa.
Inantaad sifaynaysaayoo ammaanaysaa.
Absolutely, haa.
Waaye Xasan, heesaha marka heestan waxaa sameeya abwaan, nin musiciana muusikeedi garaaca, fanaan baa qaada. Haddana inta badan samcadda heestu waxay raacdaa fanaanka. Yaad isleedahay way mudan yihiin oo in la yidhaahdo heestaa wuu ku tabcay way tahay?
Caalamka la eego.
Waaye.
Ninka soo saaraya lambar wana.
Waaye.
Xaggeena marka la eego, annagaan u yeelanaya inaan magac ku yeelano.
Absolutely. Heestaasaynu wada daawanaynaa daawadayaal. Ayaan magaceeda maxaa?
Najax.
Heesta Najax iyo Xasan Gacan codkiisii macaanaa ayaynu wada daawan doonaa. Daawasho wanaagsan.
Najax arag indhuwaqay ku moodan ubaxuushinkii galay leylkiina roob helay. Najax aragtidaadii indhuwaqay ku moodan ubaxuushinkii galay leylkiina roob helay.
Ku siisay nuurku iftiin iyo dhalaal badan. Qoraxdii arooryaad aad ku siisay nuurku iftiin iyo dhalaal badan. Asturnida jidhkaagiyo edabtiyo dadnimada Eebbaa kugu manaysto, awlaad qaaliya tahay. Asturnida jidhkaagiyo edabtiyo dadnimada Eebbaa kugu manaysto, awlaad qaaliya tahay. Najax aynigaagiyo asagaab la kacay, waad ugu ildheerto asluubtaad ku dhaaftee. Najax aynigaagiyo asagaab la kacay, waad ugu ildheerto asluubtaad ku dhaaftee. Siraadi dhaqankii aqalkaad ku ababto, hablahaad u sidataa. Siraadi dhaqankii aqalkaad ku ababto, hablahaad u sidataa. Asturnida jidhkaagiyo edabtiyo dadnimada Eebbaa kugu manaysto, awlaad qaaliya tahay. Asturnida jidhkaagiyo edabtiyo dadnimada Eebbaa kugu manaysto, awlaad qaaliya tahay.
Waa tahay Xasan, asluubtiiyo dadnimada
Eebbaa kugu manaysto, awlaad qaaliyaad.
Awlaad qaaliyaad inanta aad badan maantay. Absolutely. Heesta labaad aad doonayso inaad nala
Kale waxaa la idhahaa Nolol Wacan. Anaa sameeyey laxanka, midhaha, muusigana Axmed Weli baa tubay Furinle.
Marka muusiga mooye inta kaleba waa adiga?
Inta kale waa aniga, haa.
Codka, muusiga, laxanka,
laxanka, ereyada anaa iscasumaydii.
Adaa isacsamay.
Aniga.
Maxay ka hadlaysaa heestaasi?
Adugu waa barwaaqo iyo nolol fiican iyo.
Magaceedii igu soo celiya.
Nolol Wacan.
Nolol Wacan. Waa tahay, heesta Nolol Wacan iyo mar labaad abwaankeenna Xasan Gacan ayaynu wada daawan doonaa. Daawadayaal, ciid mubaarak ayaanu leenahay mar kalena. Absolute.
Geesteed ruxayaan dabayluhu. Sida kaymaroob loo dhirto raama bixiso rucub waliba waliba geesteed ruxayaan dabayluhu. Oyraxan ugaadhi badhba gees u rooranna ramadkiina wadaa dhalay. Oyraxan ugaadhi badhba gees u rooranna ramadkiina wadaa dhalay. Rahu foodhidiisii dhowra xub kala rogaya duxyadu rugmanayaan. Sida loogu reeye loogu wada riyaaqa raxmaay raxmayga dhigantee ila raadi raadi nolol waan. Rahu foodhidiisii dhowra xub kala rogaya duxyadu rugmanayaan. Sida loogu reeye loogu wada riyaaqa raxmaay raxma iga dhigante ila raadi raadi nolol waan. Ay ruxin wadnaha oo raxmaay ha ireebin nacabkee ila raadi raadi nolol waan. Ay ruxin wadnaha oo raxmaay ha ireebin nacabke ila raadi raadi nolol waan. Raxmay aragtidaadani indhaha waad u roonto qalbigaad gaad rushaysiiyo naftada aali gelise. Raxmay aragtidaadani indhaha waad u roonto qalbigaad gaad rushaysiiyo naftada aali gelise. Aliya waxaa tahay rabbihiba u siiyo xikmadii ay ku raraan tahay. Aliya waxaa tahay rabbihiba u siiyo xikmadii ay ku raraan tahay. Rogrogo ujeedada sidan anigu ku rabo igu raac kalsooni.
Qoyga raaxado rayn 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 ku noolow. Ruuxin wadnaha oo raxmaay, ha i reebin nacabkee, ila raadi raadi nolol wacan. Ruuxin wadnaha oo raxmaay, ha i reebin nacabkee, aan rumayno mayno caashaqa. Ruuxin wadnaha oo raxmaay, ha i reebin nacabkee, aan rumayno.
Waa tahay Xasan iyo heesta Nolol wacan.
Nolol wacan.
Hay ruuxin wadnaha oo
Ha i reebin nacabkee, ila raadi nolol wacan.
Ila raadi nolol wacan.
Ay.
Absolutely.
Waa sax.
Heesta waxaa tiri anaa sameeyey.
Anaa midhaha iyo laxanka iyo music.
Laxankana Horta midhaha iyo laxanka keebaa hawl badan? Midhaha.
Markal hawl yaraa bawsooyin isku daro waa isku mid.
Absolutely. Intaa ayaynu kaga imanaynaa heesta uu inoo soo gudbinayey Xasan Gacan, Xasan Jaamac, ee Nolol Raaxa Leh. Aad baad mahadsantahay, Xasan. Thank you. Ciid mubaarak. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo barnaamijkii cawayska iyo ciidda. Ciid mubaarak baanu idin leenahay meel kastoo aad caalamka nagala socotaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Haddana waxaan u yeedhayaa fanaanadda Deeqsan Cabdinaasir Macalin Cabdi. Dabcan waxaa dhalay dee musicianka caanka aad garanaysaan. Soo dhowow Deeqsan Macalin Caydiid aan idhaahdee. Waayahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Deeqsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay, inta aanad heesaha aad noo haysid iyo dabcan muuqaalkaagaba aanad dadweynaha gaadhsiinin, ciid mubaarak yaad leedahay.
Waxaan kooxdayda Fansan uu guddoomiyaha u yahay aabbahay Cabdinaasir Macalin Caydiid oon salaan qaaliyaalkaa u marinayo.
Haye. Waa tahay. Haye.
Waxaa kaloon salaamayaa wiilkayga anigoo aan dhalay oo Cabdinaasir la yidhaahdo. Waxaan leeyahay maamo, ciiddaa ciiddeeda ku gaadh bashbashii badan.
Aabahana Cabdinaasir baa la yidhahdaa, inankaaga yarna Cabdinaasir. Waa tahay, barasho wanaagsan labadaba. Cabdinaasir si fiican baanu garanaynaa. Fanka goormaad Deeqsan bilowday?
Wallaahi muddo badan kuma jiro horta.
Haye.
Laakiin intaaba waan ku jirun dee.
Heestii kugu horreysay matanaad caawa noo qaadi doontaaba mise waa hees kale?
Heestii igu horreysay maaha.
Absolutely. Heestaad hadda doonaysiin inaad noo qaadid maxay ka mid
Heestan waxaa la yidhaahdaa Jiho. Ereyada waxaa iskale Abwaan Jamaal Liibaan.
Waaye.
Laxanka waxaa le aabbahay Cabdinaasir Macalin Caydiid. Musigana waa Axmed Weli Ibraahim Furule.
Waa tahay. Codkuna?
Aad baan u salaamaya. Codkuna waa aniga.
Deeqsan Cabdinaasir. Waa tahay, heesta ayaan dhegaysan doonaa. Daawasho wanaagsan.
Ruuxiyaan jacayl jarkiisa noqon, ruuxiyaan jacayl jarkiisa noqon, ma jarmada oo jararka iyo buur uma maro jabkee. Ruuxiyaan jacayl jarkiisa noqon, ruuxiyaan jacayl jarkiisa noqon, ma jarmada oo jararka iyo buur uma maro jabkee. Wiilkiiyan jantee qalbiga jirabay, wiilkiiyan jantee qalbiga jirabay, jidinka naftiyo siduu yahay jalkay jamatay naftuye.
Siduu yahay jalkay jamatay naftuye. Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Kaalusha jihadii halkaan joogayaniye, halkaan joogayaniye. Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Kaalusha jihadii halkaan joogayaniye, halkaan joogayaniye. Jabka maan kasbane waan jeclaan lahaa. Jabka maan kasbane waan jeclaan lahaa. Inaan wada jirno dareen jitaba jadali la dhacee. Jabka maan kasbane waan jeclaan lahaa. Jabka maan kasbane waan jeclaan lahaa. Inaan wada jirno dareen jitaba jadali la dhacee. Kumaan jeer haddii qardhaas lay jilo, kumaan jeer haddii qardhaas lay jiro, jaxaas layga dhigo, manka ku jiro goyn lama jarin. Kumaan jeer haddii qardhaas lay jilo, kumaan jeer haddii qardhaas lay jilo, jaxaas layga dhigo, manka ku jiro goyn lama jarin. Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Kaalusha jihadii halkaan joogayaniye, halkaan joogayaniye. Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Kaalusha jihadii halkaan joogayaniye, halkaan joogayaniye. Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Xagee buu jiraa? Ma jiir ba xidho? Kaalusha jihadii halkaan joogayaniye, halkaan joogayaniye.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo codkeeda macaan. Intaas ayaynu ku dhaafaynaa.
Iminkana waxaan u yeedhaya, waa tahay, waxaa ku xiga alfanaan Cabdikariim, Cabdikariin Yare. Waa tahay. Cabdikariin Maxamed Maxamuud waa fanaanka da'da yar. Cabdikariin, ciid mubaarak.
Macal ciidin.
Waayahay, Cabdikariin, heesta aad doonaysid inaad caawa noo qaadid, bal magaceeda?
Heesta waxaa la yidhahaa Jinsi Wacan.
Jinsi.
Ah.
Absolutely, waa tahay.
Jinsiyadda.
Halkay ka soo jeeday wacan maya. Waayahay, waan si wacan baan ku fahmay. Goormaad bilowday heesta, heesaha inaad heestid adigu?
Wallaahi adigu may dheereen.
May dheerayn?
Haa.
Ilaa intee tusaale?
Adigu sanadkii hore.
Sanadkii horead bilowday?
Haa.
Ilaa imise heesood baad qaaday?
Way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Haa.
Marka heestan Jinsi Wacan yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey nin saaxiibkaya oo abwaana, wuxuu degan yahay Maraykanka. Sikriya la idhaha, waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa.
Waa tahay.
Ninkaasaa sameeyey.
Laxanka iyo?
Laxanka waxaa saaray macalinkayga qaaliga Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Muusigana?
Miisigana waxaa ku ladhay in Carab.
Markaa Jinsi Wacan inanta adaa ammaanaya mise ninka abwaankaabaa ammaanayo heesta waa lagu dhiibay?
Abwaanka xaaskiisa u sameeyey.
Xaaskiisuu sameeyey.
Haa.
Absolutely, adigu ku wakiisha marka inaad u tirahdid.
Haa,
Aad baad u mahadsan tahay Cabdikariin Maxamed Maxamuud, Cabdikariin Yare, iyo codkiisa dabacsan iyo heesta Jinsi Wacan. Daawasho wanaagsan.
Waxaa jira nadiiray dadka laba isjeceelo. Waxaa jira nadiiray dadka laba isjeceelo, jasadkiyo arwaaxdiyo qalbigoodu wada jiro. Waxaa jira nadiiray dadka laba isjeceelo, jasadkiyo arwaaxdiyo qalbigoodu wada jiro. Marwa aan jikaarkiyo jaariga aqoonoway, marwa aan jikaarkiyo jaariga aqoono, si wacan ayaa tahay. Marwa aan jikaarkiyo jaariga aqoonoy, marwa aan jikaarkiyo jaariga aqoono, si wacan ayaa tahay. Dadka qaar jin weeyaan, reerka jira ma daayaan. Dadka qaar jin weeyaan, reerka jira madaaya. Jaajuuska nacabkee inta jaarka kala dila, la jihad nadiiray, la jihad nadiira. Dadka qaar jin weeyaan, reerka jira ma daayaan. Dadka qaar jin weeyaan, reerka jira ma daayaan. Jaajuuska nacabkee inta jaarka kala dila, la jihad nadiiray, la jihad nadiira. Dumarkuna janiyowna ila midiba waaja. Dumarkuna janiyowna ila midiba waaja. Jacaylkii nagaaday jeexaygii midige. Dumarkuna janiyowna ila midiba waaja. Jacaylkii nagaada jeexaygii midige. Jirayo dhibaatiyo ifka waxaa jidiidaba Allah. Jirayo dhibaatiyo ifka waxaa jidiidaba Allah ebehen hakaa jiro. Jira iyo dhibaatiyo ifka waxaa jidiidaba Allah. Jira iyo dhibaatiyo ifka waxaa jidiidaba Allah ebehen hakaa jiro. Dadka qaar jin weeyaan nadiray reerka jira ma daayaan. Dadka qaar jin weeyaan nadiray reerka jira ma daayaan. Jaajuuska nacabkee inta jaarka kala dila, la jihad nadiiray, la jihad nadiira. Dadka qaar jin weeyaan nadiray reerka jira ma daayaan. Dadka qaar jin weeyaan nadiray reerka jira ma daayaan. Jaajuuska nacabkee inta jaarka kala dila, la jihad nadiiray, la jihad nadiira.
Waa tahay heesta uu inoo qaadayay Cabdikariin Maxamed Maxamuud, Cabdikariin Yare. Cabdikariin, codkaaga iyo matalaadaada iyo heestaad qaadaysa intuba way macaanaayeen. Heestan magaceeda iigu soo celiy.
Jinsi wacan.
Jinsi wacan, sidii ugu quruxda badan badan ugu qaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariin. Haddana waxaan u yeedhayaa alfanaan Xuseen Cabdilaahi Xuseen. Waayahay Xuseen, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Master Xuseen Kafi, heesaha aad noo wadid caawa aad leedahay halkan dadweynuhu aad ha u maqsuudaan ee maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hees la idhahdo Asali Goba.
Asali Goba.
Ha.
Haye.
Iyo hees la idhahdo Adiga Adaa Qalbigayga Degay.
Adaa Qalbigayga Degay. Teebayna horraysiina aad jeceshahay?
Asali Goba.
Asali Gobayna horraysiinaynaa. Waa tahay, laakiin ciid mubaaragna hortayaad odhanaysaa intaynan heesa u gelin.
Ciid mubaarak waxaan leeyahay dhammaan dunida islaamka meel kastoo dadku joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Haye.
Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa maamadayda qaaliga ah iyo walaalahay iyo walaashay Siinab oon aad iyo aad u salaamayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr baanu idin leenahay daawadayaal dhammaantiin. Annaguna haddana waxaynu gelaynaa heesta oo inoo qaadi doono Xuseen Axmed Xuseen, Xuseen Kaafi, Xuseen Cabdilaahi Xuseen, Xuseen Kaafi iyo heestiisa.
Afka lagama tooqiyo, doqon lama ammaane, marwa aragti dheeriyo waxaa tahay asaligoba. Afka lagama tooqo, doqon lama ammaane, marwa aragti dheeriyo waxaa tahay asaligoba, waxaa tahay asaligoba, asali goba, asali goba. Afka lagama tooqo, doqon lama ammaane, marwa aragti dheeriyo waxaa tahay asaligoba, waxaa tahay asaligoba, asali goba, asali goba. Magacaad ka tahay ashkiro, ashkiro magacaad ka tahay, asturan dhaqankaad ka tahay. Ashkiro magacaad ka tahay, asturan dhaqankaad ka tahay, anshaxa mudan baad ka tahay, asluub sharaf baad ka tahay, indhaha deeraad ka tahay, diinta islaam diintaad ka tahay. Magacaad ka tahay ashkiro, ashkiro magacaad ka tahay, asturan dhaqankaad ka tahay. Ashkiro magacaad ka tahay, asturan dhaqankaad ka tahay, anshaxa mudan baad ka tahay, asluub sharaf baad ka tahay, indhaha deeraad ka tahay, diinta islaam diintaad ka tahay. Darmaan edeb iyo tixgeli ilaah kumanaystayo isi wacan ka dhalato haybadan ismaxdumi Kula aroortii waxaa tahay ayaan badan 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 ayaan badan. Darmaan edeb iyo tixgelin ilaah kumanaystayo isir wacan ka dhalato haybadan ismaxdumi. Hidda kula aroortii waxaa tahay ayaan badan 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 ayaan badan. Aqalkeedu qaado haybadaagu anqariyo eebbahay ku maamuus ifka kugu maamuus aakhirana ku maamuus. Aqalkeedu qaado haybadaagu anqariyo eebbahay ku maamuus ifka kugu maamuus aakhirana ku maamuus.
Waad codkaay sidaa. Waa tahay, waa tahay heesta Asali Goba iyo codka macaan ee Xuseen Cabdulaahi Xuseen.
Heesta waxaa sameeyey abwaan Ismaaciil Jiheye, laxamka waxaa saaray Faysal Xiirane iyo miisigii Digaalyare.
Codkuna wuxuu ahaa dee adiga waa tahay.
Waxaan nii Qaadayaa ada qalbigayga degay, waxaa sameeyey abwaan Qamar Suugaani baa loo bixiyey ninkaa magaciisa.
Heesta labaad.
Laxamkiiyo ereyada basaas kale. Miisiga waxaa tumay Cabdiraxiin Carab.
Codkuna waa adiga.
Codkuna
Maxay ku saabsan tahay heestaasi?
Heestan jacayl bay ku saabsan tahay.
Jacayl. Qisada.
Haddaa qalbigayga degayey qabilay maanku hanti quluubtaada hadhsade adaa qirashada i baday.
Waa tahay, adaa qirashada i baday iyo heesta codka aadka u macaan ayaan idinka baxaya. Daawasho wanaagsan.
Adaa qalbigayga degayey qabilay maanku hanti quluubtaada harsade adaa qirashada i baday. Adaa qalbigayga degayey qabilay maanku hanti quluubtaada harsade adaa qirashada i baday. Qaynuunka Allah ku dhigay inuu qadar iyo nasiib qorshaha ka horeeya. Anigu qoondaysan karin. Qaynuunka Allah ku dhigay inuu qadar iyo nasiib qorshaha ka horeeya. Anigu qoondaysan karin. Kakaiba wuxuu ku qoro Looma noqdee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonay. Codkaayba wuxuu ku qoro looma noqdee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonay. Madaaqadanay hankiyo qabsaday ruuxdiyo nafto qiyaas liidegay kashoon duniyo kaa qoray xusuus. Madaaqadanay hankiyo qabsaday ruuxdiyo nafto qiyaas liidegay kashoon duniyo kaa qoray xusuus. Haddaan ku arkay indhaha mashruuc ku ah buurantoy umaati ilmaynaya, naftuna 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 biiraysan tahay. Haddaan ku arkay indhaha mashruuc ku ah buuranto umaati ilmaynaya, naftuna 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 biiraysan tahay. Xigtaayba wuxuu ku qoro looma noqdee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonay. Xigtaayba wuxuu ku qoro looma noqdee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonay. Xigtaayba wuxuu ku qoro looma noqdee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonay. Xigtaayba wuxuu ku qoro looma noqdee runtii, qadirka waxaa laga filaa qalbigu siduu doonay.
Waa tahay, iminkana waxaa stageka ku sugan kooxda Sokayo Band oo uu hogaaminayo fanaan Jimcaale Ibraahim Siraad Hidadhowr. Ahlan wasahlan, Mister Hidadhowr, ciid mubaarak. Jimcaale, kulley koox dee tiro badan oo si qurux badanna usoo labisatay baad wadadaayo, heese dhaqana baad kulley noo soo wadaan. Heesaha intaynaanu gelin, bal aan jaaniskaa ku siiyo aan fanaaniinta kaleba siinayna ee ciid mubaarak. Yaad ciid mubaarak odhanaysaa?
Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan marka labaad salaamayaa ehelkayga dhammaan, aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay. Marka labaad waxaan salaamayaa kooxda Sokayo Band iyo guddoomiyaheeda Mukhtaar Afri.
Way, Sokayo Band maxay?
Sokayo Band waxay caan ku tahay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Waana aan filaya inay Soomaaliya noqon doonto kooxda ugu horreysa hidaha iyo dhaqanka.
Hiddaha aad ka haystaan waa kee?
Waxa weeye micnaha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaaraheena inagoo aan leenahay.
Kolkaa dhaantooyin baad qaadaan mise ciyaarihii kale ee?
Ciyaaraheena kale micnaha waanu soo bandhignaa iyagoo badan, YouTube micnaha waa laga helayaa, aad waa qabnay, laakiin kuna caawa waxaanu wadnaa dhaantooyinkii.
Hees dhaanta ah?
Heesooda dhaantaa.
Waa tahay, ta koowaad.
Heesta koowaad Raalliyaa leedhaa, ereyada anaa sameeyey, laxanka nin Xasan leedhaa baa saaray, waxaa tumaya Cabdiraxiin Axmed Carab, oon aad u salaamayo.
Maxay ku saabsan tahay?
Heestaasi wallaahi waa jacayl.
Waa jacayl, dhaanta jacayla.
Dhaanta jacayla.
Absolutely. Heestaa dhaantada ah ee jacaylka ah iyo kooxda Sokayo Band ayaan idin kala baxaya. Daawasho wanaagsan.
Raabamahadalooho raxmadihiisa iyo roobku nooho shubo horayska dhigay caraa. Raabamahadalooho raxmadihiisa iyo roobku nooho shubo horayska dhigay caraa. Rumanay xoolihii iyo ramadkuna dhalyoho la rayray nimcaha runi lagu jiraa. Rumanay xoolihii iyo ramadkuna dhalyoho la rayray nimcaha runi lagu jiraa. Meel ramahadlay raabasuge lodhaalay rajadayda daroo raasmawaada degnaa raasmawaada degnaa. Meel ramahadlay raabasuge lodhaalay rajadayda daroo raasmawaada degnaa raasmawaada degnaa. Raacdi dhaqanka iyo alla raadkiida aadan raalliyoy aan ku raraadiyaan ku raadiyaa. Raacdi dhaqanka iyo alla raadkiida aadan raalliyoy aan ku raraadiyaan ku raraadiyaa. Raacdi dhaqanka iyo alla raadkiida aadan raalliyoy aan ku raraadiyaan ku raadiyaa. Aadan raalliyoy aan ku raraadiyaan ku raadiyaa. Raafiqihii nafteeda quraha ayay runta weeye cishqiga ha ka dhigan riye. Raafiqihii nafteeda quraha ayay runta weeye cishqiga ha ka dhigan riye. Raaran lagu gubtiyo rafad weeyaan cishqigu nafta reehey kelehayga rooreen ilwaad. Raaran lagu gubtiyo rafad weeyaan cishqigu nafta reehey kelehayga rooreen ilwaad.
Ree qantiyo raxan raad ka dhaw, raxan raad ka dhaw. Raabitaankii naftahay ruuxdan kugu lamaanin ree qantiyo raxan raad ka dhaw, raxan raad ka dhaw. Raacdi dhaqanka iyo ala raadkii hidaha aadan raaliyoy aan ku raraadiyaa, aan ku raraadiyaa. Raacdi dhaqanka iyo ala raadkii hidaha aadan raaliyoy aan ku raraadiyaa, aan ku raadiyaa. Raacdi dhaqanka iyo ala raadkii hidaha aadan raaliyoy aan ku raraadiyaa, aan ku raadiyaa. Aadan raaliyoy aan ku raraadiyaa, aan ku raadiyaa.
Waa tahay, heestaas ay noo qaadayeen dhaantada ee kooxda Sokaye Ban. Waxaan ku xigsiin doonaa isla hal hees oo kale oo dhaanta ah oo ay isla kooxda Sokaye Ban inoo soo gudbin doonto. Daawasho wanaagsan heestaana.
Inta cuurahad la dhalay ee caradahan ku nool habladiyahan cugtahay cawalulahay ku meel. Inta cuurahad la dhalay ee caradahan ku nool habladiyahan xugtahay cawalulahay ku meel. Cankasagahal curtiyo cusub ku soo baxa cajiibahay indhaha caafimaad u tahay. Cankasagahal curtiyo cusub ku soo baxa cajiibahay indhaha caafimaad u tahay. Cirkiwa ka hadaaho codkiwa noo dhale ina marihi cudoon canadoonane. Cirkiwa ka hadaaho codkiwa noo dhale ina marihi cudoon canadoonane. Cirifyadahan dalkiyo ciidda Somaliland cagar badan Hargeysa ku cawaysiinaya.
Dalkiyo ciidda Somaliland, xadar badan Hargeysan ku cawaysiinaya. Xarfi badan hablaha adanka xashaqe, cadawaye suqrahay kala ilaha ciyaar. Xarfi badan hablaha adanka xashaqe, cadawaye suqrahay kala ilaha ciyaar. Cirkii waa ka da'oho, codkii waa noo dhale, ina marihi cudoon cana doonane. Cirkii waa noo da'oho, codkii waa noo dhale, ina marihi cudoon cana doonane.